Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'imatan, madax baanu ka yeelnay, yahduuna ku hanuuniya, biamrinaa arrinkeenna iyo diinteenna, ee yadcuuna annaasa ilaa diininaa, kuwa diinteenna dadka uga yeera, ugu yeera ayaanu ka dhignay. Wa awxaynaa waanu u waxyoonnay, ilayhim xaggooda, ficla alkhayraati samaynta wanaagga, ay ficla alkhayraati alcamalu bisharaa'ici, inay ku dhaqmaan sharaacada islaamka, wa iqaami asalaati ay maxaafadatu calayha, iyo inay salaada ilaaliyaan shuruudeeda iyo khushuuceeda iyo arkaanteeda, wa iitaa'i azakaati ay icdaa'uhaa, iyo inay sakada bixiyaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen lanaa annaga caabidiina ay muwaxidiina, kuwana waxdiye elah oo noo barax tira cibaadada ayay ahayn. Wa Luutan, Luudna, ay wa aataynaa waanu siinay dheh markaad fasiraysa Luutan, Luud baanu siinay, xukman xikmad baanu siinay ahay oo inuu dadka kala saaro ah, wa cilman cilmina waanu siinay. Wanajaynaa waanu badbaadinay, Luud baanu badbaadinay, min alqaryati alatii magaaladii kaanad ahaatay tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha waxyaabaha xunxun, alkhabaa'ith oo inay raggu isguursadaan ah. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, dad xun oo faasiqiin ah ayay ahaayeen.
Wa adkhalnaa waan gelinay, hu Luud baan gelinay, fii raxmatinaa naxariisteennii ayaan siino dhex gelinay oo waa badbaadinay. Innahu Luud min alsaalixiina, saalixiinta ayuu ka mid ahaa iyo baariyaasha Alle uu jecel yahay.
Acmaash saalixa la yimaada ayuu ahaa. Wa Nuuxa Nuuxna wadkur xus id naadaa ay dacaa uu u yeeray, min qablu horay ayuu u yeeray Alla subxaanahu wa tacaala. Ama waxaad tidhaahdaa fastajabnaa Nuuxan, waanu ajiibnay Nuux, id waqti naadaa uu dhawaaqay, min qablu horay uu u dhawaaqay oo Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhawaaqay. Fanajaynaa waanu badbaadinay, hu Nuux baanu badbaadinay. Marka Suurat Lqamar waa adi ku jirtay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir waa asagay lahaa. Fanajaynaahu waanu badbaadinay, wa ahlahu iyo ahalkiisii, min alkarbi alcadiimi, walwalkii weynaa iyo shidadii weyneyd baanu ka badbaadinay oo halaagii ah. Wanasarnaahu waanu u gargaarnay, min alqowmi aladiina kuwii baanu uga gargaarnay oo uga heelinay, kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayadaheenna. Inahum ayagu kaanuu waxay ahayn qowma saw-in dad xun. Faqraqnaahum waanu halaagnay, ajmaciina dhammaantood ayaanu halaagnay. Min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, dadkii xumxumaa inay dhibaato iyo shiddo soo gaarsiiyaan baanu ka badbaadinay. Wa Daawuuda wa aataynaa waanu siinay Daawuud, wa Sulaymaana Sulaymaan, xukman baan siinay iyo cilman ayaa iyaguna la siinay. Id waqti xus Daawuud iyo Sulaymaan, ama waxaad tidhahdaa wadkur xus Daawuuda wa Sulaymaan id waqti yaxkumaani ay xukminayeen filxarthi beertii iyo daaqii laga cunay dhexdeeda markay xukminahayeen. Ahay id nafashat markii beertii ay daaqday, fiihi dhexdiisa, alghanamu arigii uu cunay oo uu daaqay, qanamu lqowmi dadka xoolo arigoodii markii beertii uu daaqay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim xukumkooda shaahidiina ay caalimiina, kuwo og ayaanu ahayn. Marka qisadan inaan xoogaa faahfaahino waa muhim. Qaala Ibnu Cabaas waqataada wazuhriy waxay leeyihiin wadaalika qisadaas ana rajulayni laba nin ayaa dakhalaa galay calaa Daawuud bay usoo galeen. Axaduhumaa midkood saaxibulxarthi beerta ninka iska lahaa weeye, walaakhiru kan labaadna saaxibulghanami midkii ariga lahaa weeye. Faqaala wuxuu yidhi saaxibu zarci ninkii ariga lahaa, ina haadaa midaani Infalatat ghanamahu leylan wawaqacat fii xartii faafsadathu. Ninka xoolahan iska leh, ninkii beerta lahaabaa wuxuu yidhi: xoolihiibaa hameen soo galay, beertaydii bayna daaqday oo iga fasahaadisay. Falam yabqi minhu shay, wax ku soo haray ma jiro. Daauud wuxuu ku yihi, faacdaahu Daawuud, Daauud wuxuu siiyey ninkii xoolaha lahaa riqaaba alghanami, kaxaysuu yidhi arigaas oo beertii intii laga cunay u qaado. Fakharaja, way soo baxeen. Famara calaa Sulaymaan bay soo mareen. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa qadaa baynakumaa? Sidee buu idin kala xukmiyey? Markaasuu u sheegeen. Faqaala Sulaymaan, wuxuu yidhi: anugu si kale oo idinkaga fiican labadiinaba ayaan wuxuu kala tuuri lahaa. Markaasaa ay u sheegeen Daa'uud oo ku laabteen. Daa'uudna wuxuu yidhi: Suleymaan u yeer. Markaasaa Suleymaan waxaa la yidhi: sideebaad u kala xukmin lahayd arrintan, maxaad ku samayn lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi: ninka beerta xoolihiisa laga cunay oo daaqii laga cunay waxaad siina, wuxuu siiyey ninkii beerta laga cunay, wuxuu siiyey arigiibuu ku wareejiyey oo wuxuu yidhi: arigaas sii hayso, caanihiisa sii maal inta beerta kuu soo baxayso. Kii ariga lahaana wuxuu ku wareejiyey beerta oo wuxuu yidhi: beertii fal, sideedii markaad ka dhigtid oo sideedii ay noqoto ayaa waxaa laguu keenayaa xoolahagii. Kii beertan wuxuu yidhi: war markii sidaa ninkan uu kuu falo, ilaan muddad kusoo tabcaysay, la qaado waxaagii oo maaragtay la kala wareego, sidoodii hore ha markuu nin kasta kasoo dhiga, macnaa ninkii beerta marka beertiisii loo saaro kadib xoolaha lagu wareejinaya. Laakiin sida waxaa kan la yidhaahdo uu leeyahay Sharaaxiil, sida uu leeyahay, beertu haddii hameen xoolo ay cunaan arigaa lagu leeyahay, laakiin maalintii beertiisa waa inuu ilaashadaa ahay. Marka fafahamnaaha, waanu fahansiinay, Sulaymaana, Sulaymaan baan fahansiinay xukunkii, ay callamnaahu alqadiya wa alhamnaaha Sulaymaan baanu ku ilhaaminay. Wa kullan, ay yacni Daa'uud wa Sulaymaan, mid kastoo ka mid ah, aataynaahu waanu siinay, aataynaahu waanu siinay, xukman, garsoorkii iyo nebinimadii, wa cilman, labadiiba waa siinay. Marka ijtihaad bay ahaayeen, labaduba waa ijtihaadeen. Qofka mujtahidkan hadduu ijtihaado laba ajar buu leeyahay hadduu xaqa asiibo, hadduu xaqa dhinac marana hal buu leeyahay. Waxaa kale oo halkan uu kusoo raraya Macaalimu Tanziil qisada Nebiyullaahi oo qiso u eg oo waxaa kan la yidhaahdo Sulaymaan iyo Daa'uud, walow intaas aan bal laba qiso ama saddex qisay soo halkan uu soo warinaya, laakiin kama gaarno. Hooyo, laba hooya isku qabsaday ilmo oo dhurwaa uu ka cunay. Laba ilmood bay lahaayeen, meel buu u yaalay, dhurwaa baa cunay. Mid kasta waxay tiri: kan anaa dhalay iyo kan anaa dhalay. Markaas bay Daa'uud baa gartii qaaday, mid buu siiyey. Suleymaan wuxuu yidhi: si kalaan u kala tuuri lahaa. Suleymaan baa loo keenay markii dambe gartii ku laabtay. Markaasuu yidhi: waa kala jarahaya ilmahan la isku haysto, waa kala goynaya, adigana gobol baan ku siinaya, adigana gobol baan ku siinaya. Hooyadii dhabta u dhashay oo waa mid yar wey, hooyadii yarayd bay ahayd, baa waxay tiri: maya, ha siinin, ha siinin, ee waxaa kan la yidhahdo sii kaasi. Weliba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ka sheekaynahaya. Kaanat imra'ataani macahumaa ibnahumaa, fajaءa adi'bu fadahaba biibni axadihimaa, faqaalat saaxibatuha inaha dahaba ibnuka, waqaalat alaakhiru inamaa dahaba ibnuki. Fiiri, markaasay awal Daauud wuxuu u xukmiyey ilaa Daawuud, faqadaa bihi lilkubraa, ay lilkabiiri, midii weynayd buu u xukmiyey. Markaasaa Suleymaan soo baxay, markaasuu yidhi: sakiinad ii keena, labaan u kala jaraya. Faqaalat isuqraa: laa tafcal, yarxamuka Allah, ha samaynin, Allah kuu naxariistee, fa huwa ilmuhu ibnahaa, hooyada asaa dhashay. Markaasuu yidhi: qaado adigu. Ahay, midda xogta waxaan ka sheekaynaynaa waqti kale haddaan u helo. Allah idin barakeeyo.
Wasakharnaa, waanu u sahlnay, maca Daawuuda, Daawuud, aljibaala, buurihii baanu u sahlnay, oo buuraha saas u burburin jiray, oo buuruhu waa la tasbiixsan jireen iyo shimbiruhu. Yusabbixna, way la tasbiixsan jireen buuruhu iyo watayra, shimbiruhuba. Kunnaa, waxaanu ahayn, faaciliina, kuwa sameeyey oo arrintaas u sahlay, ay in loo sahlo loo ay wasakharna aljibaala watayra maca yusabbixna Daawuud. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy: kaana yafhamu tasbiixa alxajar, wuxuu fahmi jiray dhagaxu siduu u tasbiixsanayay iyo geedu ayuu fahmi jiray. Wakunaa faaciliina, yacni maa dukira min tafhiimi wa iitaa'i alxukmi waltaskhiiri. Wakunaa faaciliina, kuwa sameeyey ayaanu ahayn arrimahaasi lasoo sheegay.
Sancata labuusin wacallamnaahu, waanu barnay, sancata labuusin, sancata samaynta, labuusin diracbireedka gaashaanka ahoo xabadda celiya sida loo sameeyo ayaan barnay. Lakum, adinka, si uu idinkugu difaaco, lakum adinka, lituxsinakum, si uu idinkaga difaaco, lituxsinakum ay litamnackum, si aad iskaga celisaan, oo litaxrisakum weeyo, si uu idin ilaaliyo, min ba'sikum, dagaalka iyo xarbiga cadowga hubkiisa suu idinkaga celiyo ayaanu idinkugu samaynay adinka. Marka Nebiyullaahi Daa'uud baa la baray diracbireedkaasi, ciddii ugu horreysay oo samaysa diracbireed ayuu ahaa. Lituxsinakum. Waxaa kaloo la akhriyaa binnuun, linuxsinakum, si aan idinkugu ilaalino waa la akhriyaa. Liyuxsinakumna waa la akhriyaa, intaba waa la akhriyaa. Fahal antum, ma tihiin, shaakiruuna, kuwa ku shukrinahaya? Fahal antum shaakiruuna nicamii bidaacati arasuuli, ma tihi kuwa ku shukrinahaya? Wlisulaymaana, ay wasakharnaa wasahalnaa lisulaymaan, Sulaymaan waa u sahlay oo u fududaynay, alriixa oo kale ah oo diyaaraddii kale loo raacahayo, meel bil loo socday daqiiqada u soconaysaa. Caasifatan, dhabanaysay oo darey aada u dhabanaysay oo aada u qaylinaysay, tajrii, xaalay soconayso, biamrihi, ay biamri illaahi, amarka Alla subxaanahu wa tacaala, ila al ardi, dhul xaggiis ay u soconayso, allatii, dhulkaas, baarakna, aanu barakaynay, fiiha, dhexdiisa. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bikulli shay-in, shay kasta, caalimiina, kuwo og, bisixati tadbiirihi, maaragtay, kuwo ka warhayaan nahay wixii aanu Sulaymaan siinay iyo wixii aanu u fududaynay, kuwo ka warhaya ayaanu nahay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu.